Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom Company ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiisay qaybo ka mida macaamiisheeda ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom Company ee magaalada Boorama ayaa waxay mar walba u heelan tahay dhiirigelinta bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, taasi oo mar walba bulshadeeda ku soo celisa qayb ka mida macaashka ay ka hesho bilaha, iyadoona usoo bandhigta barnaamijyaad kala duwan ay ku tartamaan macaamiishada ku dhaqan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ka mid a barnaamijyaadkaasi lagu tartamayey ay abaalmarinaha ku guddoonsiisay Aqoon Maal iyo sidoo kale Hano Hadiyadaada. Barnaamijyaadkaasi ayaa waxaa maanta shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaybo ka mida macaamiisha ku dhaqan magaalada Boorama. Abaalmarinahaasi la guddoonsiiyey macaamiisha ayaa waxaa ka mid ahaa foorjiyo, moobelo iyo sidoo kale qaar ka mida macaamiisheeda ay u qaado xajka sanadkani soo socda. Waxaana ugu horeyn bandhiga barnaamijkani faahfaahin ka bixiyey iyo ujeedooyinka loo qabto barnaamijyaadkani madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom Company ee magaaladani Boorama, Mukhtaar Xuseen, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa halkan aan isugu imanay inaanu bixino barnaamijkii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay macaamiisheeda, barnaamijkaasoo ah laba barnaamij, labada barnaamij oo kale ah barnaamijka Aqoon Maal iyo barnaamijka la yidhahdo Hane Hadiyadaada. Waxaa kaloo halkan macaamiisha ugu bishaareynayna inuu jiro muddo bil ah barnaamijka la yidhaahdo Dareertu Maka ama Dariiqu Ilal Maka. Haddaan sidoo kale waa barnaamij macaamiishu ay ka helaan macluumaad ku saabsan waxbarashadooda, sida caafimaadka iyo aqoonta kale maadiga ama diiniga. Waxaa kaloo isaguna jira barnaamij kaloo shirkadda Telesom ugu tala gashay inay macaamiisha ku abaalmariso oo ah barnaamijka Hana Hadiyadaada. Hana Hadiyadaadu waa barnaamij keliya uu ku guuleys waa barnaamij keliya abaalmarintiisa ku guuleysan karo macaamiisha isticmaala moobeelada internetka ama macaamiisha moobeeladoodu ku isticmaalaan internetka.
Geesta kale isaguna waxaa isla madashani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey sababaha iyo ujeedooyinka keenay in barnaamijyaad noocan iyo kale ah bulshada dib loogu celiyo Sheekh Deeq oo ah madaxa saadka shirkadda caalamiga isgaadhsiinta Telesom Company ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Imika u joognaana waa arrin shirkadda Telesom ay muddaba waday, macaamiisheedana ay rabto inay ku celiso waxa ka baxaya wax ka mid a, iyadoo runtii barnaamijyada hadda aynu ka sheekeynaynay ama madaxa marketingku uu ka sheekeynayay ay yihiin wax adeegyo runtii aan kharash badan qofka kaga bixin, laakiin uu haddana ku helayo wixii u baahnaa, macluumaad fara badan oo xagga yani waxa weye aqoonta oo kale, dictionary oo kale. Ardada jaamacaduhu runtii aada iyo aad bay ugu reeyeen. Waxa kaloo lamid a xagga.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay macaamiishii la guddoonsiiyey abaalmarinihii kala duwanaa, iyagoona u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom, uguna baaqay bulshada caalamku inay ka wada qayb qaataan barnaamijyaadka noocan iyo kale ah. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.